Kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aada maqashay, sidaasoo maaha? Suuqa xoolaha markaad tagtay waad ka carartay, waxaad u carartay gobolka Galgaduud, soo maaha? Yaa kaala shaqaynayay inaad carartid?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe noo saar, like-na noo saar, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa muuqaal weliba ninkan oo magaciisa Sayid Cali loogu yeedho, oo ahaa ninkii arxanka darnaa ee gabadha weliba dilay, ee sida arxan darrada u dilay. Ragga Soomaaliyeed inay dumarka dilaan xaq uma lahaba, sababtoo ah dumarku sidooduba in la dhowdhowro weeyaan, waa sida beedkaoo kale iyo sida quraaradoo kale. Rag badan oo ninkan oo kale uu ku jiro ayaa weliba uu hormuud u yahay ayaa jecel inay dumarka dilaan, gubaan, arxandarrana ay mar walba kula dhaqmaan. Laakiin ninkan ayaa lasoo xukumay, xukunkiisu waxa uu soo jiitamayaa bilooyin. Taasina waxay tahay in ay dad kale ka dambeeyaan oo weliba ay raacfaan ka qaateen maxkamadda. Xukunkiisu maalintii la xukumay waxa uu ahaa dil, ilaa niminkana raacfaan iyo dabameeraysi iyo wax kale ayaa ka jira meesha. Waayo haddii sharci meesha ka jiro, isla markaba ninka inta la qabto ayaa xadhig loo taxaabi lahaa ama la dili lahaa. Dad kale oo fara badan oo noocan oo kale oo ku jiro ayaa jira oo qarsoon oo hormuud uu yahay. Haddii maanta ninkaa la dili waayo, kumanaan kale oo dumarkooda guba ayaa soo bixi doonaa. Maxay ta sababta ku kaliftay inuu xaaskiisa dilaa, isagoo weliba ay u leedahay ama iyadoo ay u leedahay cunug oo weliba ay uur u lahayd? Uur ayaa u lahayd, ubad ayay u siday. Arxandarrada waxyaabaha uu kaga daray ayay tahay. Waxa uu dilay laba qof, wuxuu isku haystaa isaguna hal qof dilay, laakiin laba qof buu dilay. Labada qof ee uu dilayna Ilaahay maalinta qiyaamo waa uu ka qabanayaa. Kolley Soomaalidu waxba ma cadaalad ma taqaana. Haddii cadaalad taqaana, ninkaas intay qabatay xidhi lahayd ee weliba cadaaladda soo saari lahayd ee islamarkaba dil toogasho ama sidii uu gubay si ka daran loo gubi lahay. Horta diinteenna Islaamku waa nasteexo, waa naxariis, laakiin qofka haddii uu dembi galo, qofka uu ka galay waa in dembigii looga gudaa ama dembigii loo gudaa oo qofkaa lagu sameeyaa. Haddii maanta aad adigu dembi gasho, dembigaagaasi uu dembi kale sii galo ama dembiga aad gashay wax kala sii sameeyo ama uu sii ballaadho, qofka dembiga abaabulo keliya taa lasoo qabtaa si loo dabargooyo dembiga. Waxaa layidhi horey Soomaali ugu mahmaaday, caano daatay dabadood la qabay. Marka haddii dembigaas qofkii galay laga qaban waayo ama la xidi waayo, weliba waxyaabaha iyo sida yaa dilay su-aalaha la weydiinayo inuu ka jawaabin baa kaga dartayba, iyo dadka iyo indha adeegnimada, waxyaabahan oo kale ayaa Soomaalida ku jira. Dadka dhaqanka leh inay Soomaali ku dhex jiraan ama ay ku dhex milmaan maba fiicnaba, waayo dhaqankeenna Islaamku mar walba waxaan ku fiicannahay oo weliba aan ku wanaagsannahay in dadkeena Islaamka ay mar walba diinteenna ay aada u jecel yihiin. Dadka xumaanta gale ee dadkeenna xumaan ku dhex sameeyana in layska qabto. Horta xumaantu waxay leedahay daba la qabto ee daba meel furanto horta way leedahay, laakiin meel la qabtay leedahay. Laakiin meesha la qabto haddii la qaban waayo, lasii taxabar ama salaan loo sii sameeyo ninkan, in salaan loo sii sameeyo mooyaane in wax kale lagu tilmaamo malaha. Ilaa imika maxkamaddu waxay sheegaysaa ama ay sheegayaan maxkamaddu, weliba maxkamadda Muqdisho ku taallaaban malaynayaa, maxkamaddu waxay leedahay uu ninkani sheegayaa in uunu weliba dembigiisi waxyaaba lagu dhadhooba in loo keenay oo laleeyahay xanuun buu qabaa ninkani, oo sidan buu ahaa, oo maskaxdu ka xanuunsanaa. Waayo dee sharcigaaba sheegaya in qofka haddii uu maskaxda qabo inaan la xukumayn. Markaa ninkan wax lagu sii daayo oo lagu fardaamiyo ayaa la doonayaa. Walla yaabasaa markaa iminka Kudhaa waxyaaba lagu fardaamiyaad la sheegaya, laakiin dadka badankoodu waa ay ka niyad jabeen maxkamadda, sababtoo ah dembigii maalintii dhacay ilaa min iminka in laysdaba socdo ama layska daba meereysto ma fiicna. Ninkani dembiga uu galay, waayo maskaxdeena aan qaadanaynba. Markaa ninkaas hadduu dembiga galay, in lasoo qabto oo sharciga lasoo istaajiyo, deedna xukun deg dega lagu xukumaa fiican. Baadhidda la baadhaya 2 bilood iyo 3 bilood iyo qaadanaysa waa maxay? Ninkani dee caruur buu ubad ka dilay. Sababaha la yaab kale, hooyadaasi ubad bay haysay, ubad bay canuga ugu siday, caloosha ku siday, dadkaasi u shaqaynaysay. Hooyo dhan bay ayay magaranaysaa iyo ehel dhan bay ka timi, u ahayd qof weyn oo corodkoodii ah.
Maanta markii la yidhaahdo inantaadii baa la gubay ama inantaadii baa se lagu sameeyey, aabbaha Soomaaliyeed ee gabadhaa dhalay muxuu samayn karayaa? Wax kasta ka filadee, waayo dad fara badan oo aada xunxun ayaa jira oo dhaqamada noocan oo kale la soo baxaya. Inta ka badan ee qarsoon ee weliba aan lasoo fardhaamin ama aan baraha bulshada la keenin ayaa jirta. Ninkan sirtiisa ama waxyaabaha ama gabadha la gubay oo keliyata ay dadbaahiyeen baraha bulshada ayuu ku baahay. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo garanaysaa maxkamadda aan lasoo istaajin oo aan lasoo duubin, laakiin fara badan oo magaalada ka dhexdhaca ama Muqdisho dhexdeeda ka dhexdhaca, marka in iyo banaanadeedaba. Marka in marka ay wax saw dhacaan ama qofka waxaa sameeyey isla deg deg inta loo soo qabto aada loo xukumaa fiican. Marka dembigii ayaa yaraanaya, dadkii ku dayan lahaa ayaa yaraanaya. Maanta marka uu qofi ama nin markuu naagtiisa gubo ee uu ninkana arkan iyadoo naagtiisii la gubay ee aan ninkii aan la xukumin ee ilaa iminka maxkamad iska joogo, reerkoodii xukan keenayaan oo caafimaad iskaga joogo, ninka le inuu xaaskiisa gubo waxba lamaha. Maandhaweyd baa la sheegayay inuu ninkanna gabadhiisa dilay oo weliba tooray ku dilay oo caloosh ka geliyey. Marka iminka in dumarkii loo soo dhigtay ayaan u malaynaya oo weliba ay raggii doonayaan. Ragga anigu inta wanaagsan ma jeedo, inta xun ayaa iminka soo badanaysa oo dumarka dilaysa, maray tooray ku dilaan iyo maray gubaan iyo maray gacan u qaadaanba. Markaa dumarku sidoodaba ma fiicna dilka iyo dhaawaca iyo buuqa iyo qalalaasa in lagu furo. War dumarku sidooduba waa feer qalloocan. Dumarka in loo naxariista mooyaane in saa loo galo maaha. Raggan arxandarrada ee weliba qalbicamada qaba ee dumarka saa u dilaya, anigu waxaan u malaynaya inay kooban yihiin, waayo dad san u fara badan oo weliba dumarka san u dilaya ma jiraan. Laakiin su-aalaha xataa bal imika ila daawo muuqaalka aan idiin soo gudbi doono, su-aalaha si cad uga jawaabi maayo. Ila daawo muuqaalkan.
Suuqa xoolahaad u carartay sow maaha, Sayid Caliw?
Haa.
Suuqa xoolaha markaad tagtay waad ka carartay, waxaad u carartay gobolka Galgaduud, soo maaha?
Haa.
Okay, yaa kaala shaqaynayay inaad carartid?
Cidna ma igala shaqeynaya inaan cararo, mana cararin, laakiin qof cararaya ma ahayn, laakiin ujeeddan baan u socday. Cadow qofka bursanaya la dhihi karaa waa cararaa.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubtay qol yar, sida aad sheegtay fadhigii hore ee maxkamadda darajada koowaad, isla markaana qolka weyn aad damacday inaad gubtid, qolka weynna aad u gubi weyday inay ku jirtay marxuumaddu, marxuumadduna ay ka soo baxday. Markay ka soo baxday daqiiqad kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aad maqashay, sidaasoo maaha?
Maya.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Anigu kolley ka hadli kari maayo, laakiin inay dadkii wanaagsanaa dhammaadeen baan u malaynaya. Muuqaalkuna hadda dhinacan la soo gaadhay, subscribe-ta noo saar, kambaleelkan furo, like-na saar. Ninkan eyga uu dhalayna in la dila mooyaane inuu noolaado ma fiicna.